Welcome back, akhyaarta, soo dhawaada. Waa channelka Akhyaarta Reactions.
Yo.
Hala kala kacsho. Marka xaggan waxaa iga fadhiya Muazo Skanovich.
Shurazma.
Golden Boy.
City West Ham, maxaa ka leedihin Man City West Ham? Man City home ee West Ham away?
Man City horta raggaas waa on form. Yani geemo badan ay raynayeen. Fanska Man City waxay taagan yihiin gamekii aan dheelaynabo ilaa uu champion noqdo, ilaa uu Premier League noqdo, winta kama walwaleyna camal. Marka West Hamna waa rag form ah. Anaa iga tirsatay Tottenham last week. Lingard ka tirsaday, ma garata? Marka wallahi gamekaas West Ham waa team adag, laakiin for sure Man City aa raynayso. Prediction haddaa qiyaaso, 3-0 waa.
What about you, bro?
Man City team adag waaye. 2-1 to West Ham.
2-1.
2-1 to West Ham.
Come on, come on.
Aye, adigana maxaa ka leedahay?
United fan ahay horta hore. Cityna waa sanadkan waa ujeedaa holac waa raggaas baasaskay dheelayaan. Laakiin titleka inaa mataqaanaa ceyrsadaan rabaa kuu dhe. Lingardana xagga ii jooga wiilaa soo dirsaday ah. Draw waa ani leeyahay 1-1.
1-1.
1-1. Come on.
Aniga gameka Man City salute.
Hey.
Yeah, waa ka dambeeya Man City, brother. Ma fahantay?
Ninka odayga.
3-0, bro.
3-0.
3-0.
Saddexdaa ka kacaysaa.
Ah, London ma aaminsan wax ka soo kaca.
Ani 3-1.
Three Man City iska celin karaan.
Ani ele Man City qaadanaysa.
Baba aaminsan.
Ani bro waa ka qaatay Man City.
Ani ele qaadanaya.
Waa ka raay Man City.
Cabaad he, oynaysidee.
Man City waa ka raay, guys.
London oo dhan Disappointment ku
Waa u qirnaa. Disappointment.
Nah, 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 nah.
Kuwan keliya kuwan waa ogeed gameka ugu dambeysay wixii ka dhacay.
We are not disappointment, bro. 2 nil.
Tottenham.
Home KFC.
Cunigaas cunigaas soo dirsanaa xaggaas noo joogo, u sheeg.
Lingardinho.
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 Hamas.
Lingardinho, firi Lingardinho gooshiisa inuu dhisto waa laga yaabaa, laakiin Man City 3 ay dhashanaysaa, ma garatay?
Ciyaarta ku xigta, akhyaarta, Arsenal iyo Leicester. Leicester home eh, Arsenal away eh, bro. Hard game. Sundaydana waa.
Arsenal vs Leicester, for sure Leicester win 2-1 or 2-0 Leicester.
Arsenal waa ujeedeen habeenkii dhaweytisay ku baxsatay.
Sax.
Sundayda laakiin ma baxsanayso.
Haye.
2-1 to Leicester City.
3-0 Leicester City.
Whoa, meesha Arsenal down, bro.
3-0 Leicester City. Predictionkaas meel ku qorta, abti.
Yeah. 3-0.
Yeah, I don't believe xataa Aubameyang inuu meeshaas ag marnayo.
Bro. Sidoo kale Arsenal aan taageeraa.
Sax.
Marka aniga haddaas u fiiriyo Leicester gameka dhaweyd Europa League markaa soo baxnay, ayada waa la reebay, bro. Cunaa reebeen aan la aqoonin.
Haye, runta.
Marka waxaas laakiin ma noqonayso excuse, ma noqonayso. 2-1 to Arsenal, bro.
2-1 to Arsenal.
Ah.
Okay.
Live aa lasoo gali rabaa, wax la kululeynayo indhihiina ku arkaysaa.
Indiina, insha Allah.
Arsenal FC.
Live reaction arkaysin.
Arsenal FC. Next match, Tottenham vs Burnley.
Taageerayaasha qaar aa isweydiin kara Tottenham maxaa loo soo qaatay meeshaan.
Ninkaan
Laakiin Tottenham fana joogo waa ku sharfeynaa.
Waa kana, Black.
Sharfeynaa.
Oo ku sharfeynaa.
Since day one.
Tottenham a home eh.
Sax.
Burnley away eh.
I'm Tottenham fan. Waxaa taaganahaa God please. Tusbaxayga waa kana. God please. Ma garata? Three points ka aan helnaa taaganaha, ma garata? Mana predict garan kari. Haddaa prediction aado, 2-0 aa taaganaha oo Tottenham eh.
Tusbaxaasaa kaa fujinaya meel.
Tusbaxaana ku tashanaya.
Nin oo lugta haddii laga jibiyo carabka dhiganaya, boxka haddii lasoo gaaro lugtaa laga taabanaa, carabkaa la qabsanaa, no ninkaas no.
Aya, adi maxaa ka leedahay?
Reero difaac waay Burnley. Difaacay galaysaa waa ujeedaa. Spursna hadday soo weerar tagto kolley faa'iido ma keenayso. No, I'm gonna go with the 0-0.
0-0.
Yeah. Meelaha sida ciyaaro loo daawanayo loo xirto. Ciyaaraan wataa.
Adi waa
Horta hore Burnley waa kacsantaa maalmahan. Fantasyga la socdaa mugsantaa.
Sax.
Waa iska waaloosaa, waa ujeedaa.
Sax.
Tottenhamna waa ka taalaa. Laakiin aan meesha waxaan iga jeedaa Burnley oo lugta loo taagay, no.
Come on, come on. See, see, come on.
Burnley oo lugta loo taagay ujeedaa, inkastoo aan Tottenham aan nimcahay.
Haye.
Laakiin waxaan ujeedaa Tottenham inay badin doonto ayada home gamekaas.
Yeah, guys.
Score prediction waxaa Tottenham.
Tottenham wixii wato. Yeah?
2-0.
Gamekaas Burnley Spurs ay ceebeen naclaa sharaftiin ku yaalay.
Tiimankaa taageertaan hoos kusoo qora, soo comment gareeya. Halkaas.
Alidin fiirina soo codsada.
Yeah.
Socodsada.
Game adag aa Sundayda jiro. Gamekaas adag, Chelsea vs Manchester United, bro. Game of the week, Chelsea home eh, Man United away eh. United maxaa la dhahaa, awaygeedana waa on fire, bro, on fire.
On fire.
Like meeqa game waa record?
Wax laga qaban karo male.
Wax ma laga qaban
17 games miya?
Haye, maxaa ka leedahay?
Unbeaten away games.
United fans aa lagu bilaabayaa markaan. Haye.
Waxaan dhihi karaa ani reer Chelsea jaba idinka soo gaaraya kulley. Old Trafford nin niila ila soo gasheen xaggiina imaana.
Mendy.
Ya.
Yah, gamekaas hadda maxaa dhihi karaa ani? Last game 2-0 aan ku badiyey.
Wax laga qaban kara male.
Last game Stamford Bridge.
Europa League xooga kula wareegtay.
2-0 aan ku badiyey meeshaas. Maguire.
Haye.
Inaa xasuusataan aan umaleynaya. Papa Fernandes.
Waa xasuustaa, brother.
Maguire. Exactly. I'm going like 1-0 to United.
Waxaa dhihi lahaa 2-0 to United.
2-0.
2-0, wow.
Haye.
Zenki last year ugu dhejisay.
Maguire.
Same result.
Maguire.
Same performance yaa kaa rabaa no see.
Okay.
Haye, adi maxaa ka leedahay?
Ani predictionkayga waxaan leeyahay gameku waa game adag, inkastoo seasonkan geemanka oo waaweynaa meesha yacni adkaan lahaayeen oo goolo badan iska dhalin lahaa ay 0-0 ku dhammaanayeen, geemanka oo ciyaalka yararna laisbuuxinayo oo ilaa maxaa u daawan weys kaa qabanaysa. Bro, gamekaas disappointment aa ujeedaa horto oo gool la-aan ah. Waxaan leeyahay waa isku adkeynaa, Chelsea waa is adkeynaysaa. Maxaa ku dhahaa, Man United waa is adkeynaysaa, laakiin Man U inay raynayso uma maleeya, Chelsea aa raynaysa gamekaas.
Scorekaaga ah?
I think 1-0 Chelsea.
1-0 Chelsea.
Mason Mount, Mason Mount aa wataa.
Oh, see.
Oo wadataa.
United aa wataa, United abt kama yeeli karo Chelsea, lema u tusadan iyo.
Sax waay.
Ya.
Dhiigan.
Maba ka yeeli karo Chelsea ani.
Chelsea fans laakiin waa badan yihiin.
Ah, waa badan yihiin laakiin bro.
Naga ceerin, naga ceerin.
Anaa idin wato, idinkaa welwelina.
Ninka anaa idin wadato.
Wax coachkiina saa u arkay, yani good performance ku socdaa, ma garat? Marka Man U-na baqbaqdoodaa badatay, yani waa ka nasan laana hadaa predict gareey Chelsea aa raynayso 1-0 aynu ku raynay.
United baa ku socotaa. Bro. Chelsea 1-0 ku raynayso.
Prediction-kayga.
Anigana waxaa dhahay otor gameka game adag waaye.
Sax.
Game goolal badan la iska dhalinayo maaha. Saa ujeedo Chelsea banooniga haysanaysa badanaa.
Sax.
Laakiin haddaa si u fiiriyey inay Man United counter attack mataqaanaa dafi doonto ay ila tahay.
Counter attack way ku daran yihiin.
Saas ay ila tahay aniga saa u fiiriyey. Maxaa la dhahaa, dee wiilal ordaayay wataan oo boxkana isku dhex tuuraayo, waxaa laga qaban kara ma lahane. Aan aragna Rudiger wuxuu qabtaa.
Fernandes wana dive.
Rudiger waxa qabto.
Let us see predictionka 2-1 Man United iyadoo away ah. Liverpool iyo Sheffield United maxaa ka leedihiin marka?
Wow. It's gonna be easy win for Liverpool.
Easy win.
Ayagoo ka taalo, still like Klopp inuu isproof gareeyo waa.
Last time Sheffield Soomaaliya waxay ka tirsanayaan United.
Sheffield, 2-1, 2-1.
United, United ay ka tirsanayaan.
Sheffield waa naadi yani ay ka taalo. So I think like Liverpool inay raynayso.
Meeqa?
2-0.
2-0 Liverpool.
Yeah.
Sheffield ama 20 ku jirtaa ay ka ugu dambeyso. Liverpoolna Champions League ay u tartameysaa, kaabay u tartameysaa, ma la dhihi karo. Yaa waxaa ujeedaa xaggaas ani Liverpool inay reeni doonto.
Meeqa gool?
3-1.
3-1.
3-1. Okay.
Sheffield homekeeda lagu qadarinayaa abti, laakiin Liverpool gamekan inay badiso waaye, wax kaloo haray maleno. Hadday rabto Europa League inay ceersato waaye abti. Champions League waa ka dhimatay, title waa ka dhimatay. Europa League ma rabtaa? Gameka Sheffield badi, 2-1 aynu ku badinaya, asxaana u sameeyey.
2-1.
Saas waa abti. An Liverpool waxaa dhahayaa Liverpool iyo Sheffield United 4-0, bro. Game tiimamka yararka way ku tuntaa ragga, madaxa ag istaagaan caruurta. Marka maxaa la dhahaa, Liverpool madaxa caruurta aga istaagtaa. Gameka hadduu badin waayo dee wax laga qaban kara male.
Ah, sax.
Marka, 2-0.
Liverpool win aa wada taagana anaga dhan, wax Liverpool ku dhegan male inkastoo ay ka taalo.
Everton vs Southampton, game adag.
Is Southampton hard game, hard game. I'm not gonna lie, gameankaas camal kuma disappoint gareyn.
Southampton laakiin way ka taalaaniyo. Southampton waa rag keliya laba season isku xigta sagaal qaatay.
Meeshaas lagu baahdileen.
Waxaan u maleynayaa Everton win.
Everton win.
Richarlison iyo Calvert
Aabbaha diving.
Yaa aabbaha diveta Richarlison.
Richarlison.
Sam boxka haddii la arko nin keliya Maxamed Saalax bis, Maxamed Saalax bisaa ka horeyn Everton. Marka Everton win and I think 2-1 Everton.
Ani waxaan umaleeyaa 3-1 Everton.
Haye.
2-0 Everton.
2-0 Everton, ana 1-0.
1-0.
Gameka 1-0 aa ku qiyaasaa.
Teamka.
Baa ka dhacay.
Teamka.
Everton, Everton, bro. Gameka intaas kusoo dhamaadeen.
Subscribe, like ku dhufsada, viewga Ya waxyaalo badanaa soo socda, idinka iyo si idin dhaafin. Wiilashiina waaye, naclaa shaydaan ku yaala.
Ha laga dhiso sidaas iyo Ciao.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye bye.